Xulka Faransiiska ayaa si weyn loogu saadaalinaya in sanadkani 2026 uu ku guuleysan doono koobka adduunka, kadib super computer oo sheegay in 27.3% uu ku guuleysan karo koobka adduunka xulka Faransiisku, ahna xulka ugu cad ee ku guuleysan karaa. Ka hor ciyaarta ula ciyaarayo Morocco, xulka Faransiiska ayaa ciyaaray shan kulan uu qaab ciyaareed wanaagsan la soo kulmay, saddex kulan uu ciyaaray heerka guruubyada iyo sidoo kale laba kulan uu ciyaaray wareegga 32-ka iyo sidoo kale wareegga 16-ka. Waxaanuu heerka guruubyada kaga soo baxay 9 dhibcood, isagoo ka badiyey xulalka Norway, Senegal iyo sidoo kale Ciraaq, halka wareegii 32-ka uu kasoo badiyey xulka Sweden, halka wareegga 16-ka uu ka badiyey xulka Paraguay, gool uu ku badiyey oo ka yimaaday ciyaartooyga Kylian Mbappe oo isagu qaab ciyaareed wanaagsan ku bilowday. Haddaba super computer oo saadaalinaya xulalka ugu cadcad ee ku guuleysiga ayaa kaalinta koowaad dhaliyey xulka Faransiiska, isagoo siiyey inuu ku guuleysan karo xulka Faransiisku 27.3%, halka xulka Spain uu siiyey kaalinta labaad isagoo ku guuleysan karaa 21.3%, halka xulka Argentina uu geliyey kaalinta saddexaad isagoo ku guuleysan karaa 17.3%, halka xulka England uu ku guuleysan karo 16.5%, halka xulka Norway uu siiyey kaalinta shanaad isagoo ku guuleysan karaa 6.6%, halka xulka Switzerland uu siiyey kaalinta lixaad isagoo ku guuleysan karaa 3.8%, halka xulka Morocco uu siiyey kaalinta toddobaad isagoo ku guuleysan karaa 3.7%, halka xulka Belgium uu siiyey kaalinta sideedaad isagoo ku guuleysan karaa 3.6%. Haddaba xulka Faransiiska ayaa u muuqda inuu iman doono markiisii saddexaad oo xidhiidh ah kulanka kama dambaysta ee finalka, halka sidoo kale ay caddahay in xulka Argentina uu kaalinta saddexaad siiyey oo ah xulka difaacanaya koobka adduunka. Xulka Faransiiska ayaa isagu yimaaday sanadihii 2018-kii uu ku guuleystay, halka mar kale uu yimaaday sanadkii 2022-kii oo ay ka qaaday xulka Argentina, halka mar kale loo saadaalin uu yimaado markiisii saddexaad sanadkan 2026 isagoo ku guuleysan kara, sida sheegtay super computer oo inta badan saadaalisa ciyaaraha. Xaadirkan waxaa isku soo hadhay sideed kooxood oo wada ciyaari doona wareegga sideed dhamaadka. Kulanka ugu horeeya wada ciyaari doonaan xulka Faransiiska iyo Morocco, halka sidoo kale ay wada ciyaari doonaan xulka Norway iyo England, Belgium iyo Spain, Argentina iyo Switzerland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.